Isku soo noqda macnaa qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaay ee daraamaha ahaa ee dhex maray kooxaha Leicester iyo kooxda Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa 3 daqiiqo oo mucjiso ah sameysay xilli ay guul weyn ka gaareen kooxda kubadda cagta Leicester kulan Premier League ka tirsan ay kula soo ciyaareen gegada King Power. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa caawa waxaa fakiyey ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, xilli saddex gool oo ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham laba ka mid ah uu dhaliyey, waxayna goolashaas yimaadeen xidigan uu dhaliyey daqiiqadii 94aad iyo 97aad. Tottenham marka caawa daraamo mucjiso ah ayay dhigeen, saddex gool iyo laba goolna ayay kaga takhaluseen Leicester. Marka waa kaayo haddii aa muuqaalka shanoo laagara kanalkan subscribe noo saar. Tottenham iyo macalinkooda waa wax kale sanadkan.